Assalaamu calaykum. Sida ay dhigayso qormo ay Aljasiira qortay 4-tii bishan labaad 2022, shirkad Yuhuuda oo Israa'iil laga leeyahay ayaa samaysay barnaamij awooda inuu moobilada iPhone-ka ah basaasi karo oo uu awooddooda difaaca dhex jibaaxi karo. Waa iPhone-ka oo lagu tiriyo moobilada ugu difaaca adag adduunka. Shirkaddan oo ah shirkaddii labaad ee Israa'iil laga leeyahay ee ka faa'iidaysata meel yar oo amniga difaaca barnaamijka Apple uu ka jilicsan yahay ee samaysa barnaamij dhex jibaaxi kara oo jabsan kara moobilada Apple ee iPhone-ka ah, ayaa soo raacday shirkaddii hore ee dhibaatadaas geysan jirtay. Shirkadda koowaad ee Israa'iil laga leeyahay ee awooday inay jabsato difaaca barnaamijka Apple ee moobilada iPhone-ku waxay ahayd NSO, oo sanadkii hore, sida ay dhigayso warbixin ay soo saartay wakaaladda Reuters sanadkii tegey ee 2021-kii, faragelin baan ku samaysay dhanka amniga moobilada. Shirkadda labaad oo magaceeda la yidhaahdo Quadream, oo ah shirkad ka yar oo ka caanimo yar NSO, ayaa ku howlan habab ay ku horumarinayso barnaamijyo basaasineed oo awooda inay jiidhaan difaaca shirkadda Apple ay u samaysay moobilada iPhone-ka ah, maadaama ay badiba dadka basaasidoodu ay muhiimka tahay ee qoorweynta ahi moobiladaas oo ammaankooda ay ku yara kalsoon yihiin sitaan. Sida ay xogeedyadu dhigayaan, labadaas shirkadood ee kala magaca weyni waxaba ay ku tartamayaan soo saarista barnaamijyo basaasineed oo awooda in moobilkaas iPhone-ka ah ay meel durugsan ka jabsadaan oo halkaas ay xogtiisa uga dhacaan. Yacni barnaamij weeraraya moobilkaas iPhone-ka ah oo meel durugsan ka jabsanaya, iyada oo qofka moobilkaas xitaa aanu xataa looga ka saarin oo aanu furinba amaba linkii loo diray aanu ku dhufan. Adigoo dar alle meel isaga maraya ayaa barnaamijkaas basaasineed lagugula soo dhowaanaya oo halkaas lagaga jabsanaya moobilkaaga iPhone-ka ah, waa sida ay hadalka u dhigayaan. Khubarada qodobkan lafagurtay ayaa xusaysa in hanaanka ay labadaa shirkadood u raacayaan jabsashada moobilada iPhone-ka ah ee ay ku tartamayaan oo la yidhaahdo zero click in ay xaqiijinayso in moobilada iPhone-ka ahi barnaamijyadaas xoogganaantooda marka ay noqoto ay u jilicsan yihiin oo awoodda ay iskaga caabiyayaan ay yar tahay, barnaamijyadaas basaasineedna ay si aan adkayn u dhex jibaaxi karaan difaacooda oo ay xogahooda ugu dhici karayaan. Dave Aitel, oo qayb ka ahaa aasaasidda shirkadda Cordy Space System, oo ah khabiir ku xeel dheer amniga sibraaniga ah, ayaa leh: dadku waxay doonayaan inay aaminaan inay aamin ku jiraan oo wax weliba ay u dhowran yihiin. Shirkadaha telefoonaduna waxa ay doonayaan dadku inay sidaas aaminsanaadaan, balse waxa aanu daafaydnay in aanay xaqiiqadu sidaas ahayn, wax dhowrsanina aanay jirin. Buuniyiin ama khubaro aad u lafaguray dhex jibaaxyada iyo jabsiyada kooxaha NSO iyo Quadream ilaa sanadkii hore ayaa aaminsan inay labadaas shirkadood nidaamkaas jabsi u adeegsadeen barnaamij la yidhaahdo Forced Entry oo iPhone-ka jabsan karaya. Labadaa shirkadood ee basaasineedna shirkadda Apple oo u babac dhigaysa ayaa awday qaybo ka mida goldaloolooyinkii ay uga soo dhacayeen Sebtembar sanadkii hore. Taasina hakis iyo gaabis ayay ku keentay iskudayadoodii. Shirkadda Apple ayaa dacwad ku oogtay bahda NSO oo ku eedeysay inaanay shuruucda teknolojiyadeed dhowrin. Dacwaddaasina weli waa tuugub oo aan biyo shubkeedii loo dhicin. Shirkadaha basaasinaha ayaa iyaguna ku andacoonaya in ay ka iibinayaan dowladaha barnaamijyo teknolojiyadeed oo ka caawinaya inay amniga ilaaliyaan oo dhibaato kasta oo ammaanka la xidhiidha ay kaga hortagaan, maadaama ay basaasid guud ku wadaan. Balse dhanka kale, laamaha saxaafadda iyo hay-adaha xuquuqda sheegta ayaa xusay in barnaamijyadaasi loo adeegsado ku xadgudubka xorriyadda iyo xuquuqda bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta mucaaradka ahna lagu muquuniyo, doorashooyinkana faragelin loogu sameeyo. Shirkadda kale ee basaasineed ee Yuhuudda ee NSO ayaa adduunka kaga fajicisay barnaamijyadeeda basaasineed ee aan biyaha u kabanayn moobilada ku shaqeeya nidaamyada Android iyo iOS. Sida uu adduunku uga gilgishay basaasidaas naxdinta lihina waxa ay sababtay in dacwada lagu oogo oo laga qayliyo, balse waa Israa'iil basaasideeda oo dhaqaale ayaa lala daba joogaaye, shirkaddaasi hawsheeda way wadataa. Sanadkii idlaaday waxaa la shaaciyey in shirkaddaas NSO ee Yuhuudiyadda ahi, iyada oo adeegsanaysa barnaamijyadeedaas basaasineed laanta Forced Entry iOS, ay weeraro basaasineed ku qaaday dad si uun danaheeda uga soo horjeeda oo saxafiyiin iyo mucaarad iyo kuwo sheegtay inay xuquuqaha u dhaqdhaqaaqaanba ah. Bahda Citizen Lab ee amniga qaabilsan ee jaamacadda Toronto ayaa xusay in iyada oo la adeegsanayo barnaamijyada basaasineed ee Forced Entry iyo Project Zero Bug Hunting, sanadkii idlaaday ay labanlaabmeen weerarada basaasineed ee shakhsiyaad gaar ah lagu beegsanaya, maadaama aanay u baahnayn barnaamijyadaasi in linki qofka loo diray uu furo iyo waxyaabo lamida ee isaga oo aan ogeyn inta moobilkiisa loo dhaco halkaas laga baadhanayo. Shirkadahaas basaasineed ee Yuhuuddu shirkadda ugu badan ee ay isha ku hayaan waa Apple.
Iyaduna difaac ayay kaga jirtaa, iyaguna weerar xadhkaha goostay ayay ku yihiin. Waxaynu hore barnaamij uga diyaarinay barnaamijka basaasineed ee Pegasus oo xogtiisa aynu aad u lafagurnay. Ujeedka laga leeyahay maxay ahayd? In dhaqaalaha intaas leeg lagu bixiyo, dadaalka intaas leeg lagu bixiyo, hawsha intaas leeg la geliyo oo sidaas oo dhan loogu halgamo in moobilkaaga loo dhaco oo la basaasa, ama in xogta moobilkaaga ku jirta sidii loogu dhici lahaa intaas oo barnaamij oo kala dambeeya loo sameeya. Sababtu waa basiid. Casrigan aynu nool nahay waa waayihii informationka, waayihii xogta. Waxa adduunku uu isku haystaa waa xog, waxa loo tartamayaa waa xog, waxa loo halgamayaa waa xog, waxa loo dadaalayaa waa xog. Sirdoonnada adduunka ee kala darin waxa ay isu daba marayaan waa xog. Dowladuhu waxa ay u heshiinayaan waa xog. Ablikeeshinada tobanaanka ee moobilkaaga ku jiraana waxa ay kaa ururinayaan waa xog. Caalamka waxaa khusuusiyadda iyo privacy loo yaqaanaa wax kasta oo kugu saabsan. Laga yaabaa in caalamka qofku xataa magaciisa mooyaane magaca aabihii uu privacy u yaqaano oo uu qarsanayo meesha uu ku dhashay, nooca dhiiggiisa, halka uu degan yahay, cuntada uu jecel yahay, waxa uu aaminsan yahay, waxa uu ka shaqeeyo, meesha uu ka shaqeeyo, waxa uu cuno, waxa uu jecel yahay, waxa uu necab yahay, xubnaha qoyskiisa iyo xog kasta oo Soomaalida bannaanka iska taaltaalla. Dadka adduunka privacy ayay ugu jiraan. Halka innaga khalad fahanka ugu weyne uu inaga haysto dhanka adeegsiga baraha bulshada ee kuweena wax kusoo gudbiya badigoodu ay kaga ganacsadaan baraha bulshada xogahooda khusuusiga ee privacy-ga ah iyo noloshooda ay iyagu ku nool yihiin ama ay qoysaskooda la qaataan. Inta baraha bulshada daawadayaasha ka ahina ay kuwaas iyo privacygooda iyo khusuusiyadooda iyo noloshooda ay bannaanka soo dhigdhigayaan la socdaan ee ay habeen iyo maalin daawanayaan ee ay isha ku hayaan. Xogahaasi dadweynaha adduunka waa kuwa u qarsoon, waana kuwa habeen iyo maalin shirkadahaas basaasineed ay ku dadaalayaan inay ogaadaan ee ay barnaamijyada kala dambeeya u samaynayaan. Laga yaaba haddii is idhaahdo cidi qof Soomaali ah basaas, inaanay uba baahanin wax dhaafsiisan inay barihiisa bulshada iyo waxa uu soo dhigayo uun la socoto. Sidaasna qof kasta oo Soomaaliya xogtiisa ay ku heli karto. War privacy yeelo oo khusuusiyaddu waxay khusuusiyad ku tahay inay adiga kugu koobnaato ee kuma aha inay cid waliba kula ogaato. Adduunkana waxaa loo halgamayaa waa sidii xogtaada loo gaari lahaa ee xogahaaga khaaskaa ilaasho. Wasalaamu calaykum